Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan idin wadaa challenge oo ah mid aad u xiiso badan oo aan rajaynaya dhammaantiin inaad ka bedeli doontaan. Ka hor intaana challenge ku gudagelin, daawada fadlan muuqaalka like inoo saar. Sidoo kalena haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta sharafta leh ee nagu xiran. Mahadsanid. Tobar iyo asxaabtiisa waxay ka dhuumanayaan saddexda nin ee booliiska. Sidoo kalena Tobar iyo asxaabtiisa waxay haystaan 3 saac si ay u raadsadaan meel ay ku dhuuntaan. Marka koowaad Shatar ayaa halkan imanaya, waxauna ku fikirayaa inuu ku dhuunto, laakiin way u cuntami weynaysaa. Dhanka kale gabadhan oo lagu magacaabo Jessica waxay soo galaysaa musqusha qabayska, waxayna rabtaa inay ka raadsato meel ay ku dhuumato. Jessica waxay isla markiiba helaysaa meel ay ku dhuumato oo ah inay dhex gasho koobadiinka dhexdiisa, laakiin nasiib xumo waxaa kusoo daadanaya tuumbada biyaha, waxayna go'aansanaysaa inaysan ku dhuumanin. Dhinaca kale Tobar waxa uu soo qaadanaya jaranjaradan, waxa uuna rabaa inuu fuulo guriga korkiisa si ugu dhuunto. Marka uu soo fuulo guriga korkiisa, waxaa ka soo dhacaya guriga korkiisa boombalada. Kadibna Tobar waxuu go'aansanayaa bataatanba inuusan meeshan ku dhuumanin. Dhanka kale Shaatir waxuu dhulka ka raadsanaya meel uu ku dhuunto, waxauna yahay qorshihiisu inuu ka dhisto meel uu ku dhuunto dhulka hoostiisa, laakiin waxaa lagu soo daynayaa biyo aad u fara badan. Dhinaca kale Tobar waxa uu rabaa inuu ku dhuunto bahalkan hoostiisa. Kadibna Tobar waxa uu bilaabayaa inuu dhex galo, laakiin kaamiramaankiisa ayaa u sheegaya in la arki karo oona si dhaqsaa lagu soo heli karo. Haddana Tobar wuxuu ku fikiraya inuu gidaarka ka dhisto meel uu ku dhuunto. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu gargaraaco gidaarka. Cabaar marka uu gargaraaco gidaarka, wuxuu ka helayaa meel uu ku dhuunto. Kadibna wuxuu la dhacayaa fiir, waa uuna jebinayaa, waxaanu gudaha usoo gelayaa meeshan. Kadibna waxa uu raadinayaa wixii uu albaab aga dhigi lahaa. Marka koowaad shaygan ayuu ku tijaabinayaa, laakiin waxay noqonaysaa mid aad u yar. Haddana mar kale wuxuu ku tijaabinayaa inay la ag tahay muraayadan, laakiin iyadana lama ekaanayso. Tobar wuxuu imanayaa halkan, kadibna waxuu damcayaa inuu qaato TV-gan, laakiin waxa uu noqonayaa mid aad u weyn. Kadibna Tobar waxa uu soo xasuusanaya inay jirto armaajada dharka lagu gorto, taasoo noqoni karta albaab. Kadibna waa uu soo qaadanayaa, waxuuna albaab aga dhiganayaa meeshuu ku dhuumanayay. Dhanka kale Jessica waxay imanaysaa bannaanka guriga, waxayna ku fikiraysaa inay soo qaadato miiska guriga dhexdiisa yaala, kadibna ay halkan keensato si ay ugu dhuumato. Ugu dambayntii waxay ku guulaysanaysaa inay halkan keensato. Kadibna Jessica waxay bilaabaysaa inay dhex gasho. Dhinaca kale Shaatir waxuu isna ka raadsanayaa gidaarka meel uu ku dhuunto, ilaa uu ugu dambaynta uu ka helay gidaarka meel uu ku dhuunto. Kadibna waxa uu bilaabaya inuu la dhaco gidaarka burus. Marka uu meel yar ka duleeliyo, waxa uu raadinayaa bahalkii uu ku dabooli lahaa ama uu ku qarin lahaa meesha uu ku dhuumanayo. Waxauna helayaa bahalkan. Maadaama ay hadda heleen dhammaantood meel ay ku dhuuntaan, waa ay soo baxayaan. Kadibna qof walba wuxuu note ku qoranayaa nashqada uu rabo meesha uu ku dhuumanayo. Marka koowaad Shaatir wuxuu imanayaa dukaankan aadka u weyn, waxauna soo qaadanayaa nashqada dukaankan oo dhan. Dhinaca kale Jessica waxay imanaysaa beerta dhirta, waxa ayna rabtaa inay note-keeda ku qorato sida uu ekaanayo meesha ay ku dhuumanayso, maadaama ay tahay meesha ay ku dhuumanaysa meel cagaar ah. Waxayna notebookkeeda ku qoranaysaa dhir cagaar ah oo kala duwan. Dhinaca kale Tobar waxa uu rabaa meesha uu ku dhuumanayo inuu ka dhigto tiyaatarka lagu daabado aflaanta. Haddana mar kale waxay imanayaan dhammaantood bakhaarkan si ay iga soo qaateen qalabka dhismaha. Marka koowaad Tobar waxa uu soo qaadanaya rinjigan madow, Jessicana waxay soo qaadanaysaa roogan cagaarka ah. Dhammaantood waxay soo qaadanayaan qalab kasta oo ay isdhihi karaan waa ay u baahan yihiin, waxayna dib ugu soo noqonayaan meesha ay ku dhuumanayeen. Marka koowaad Jessica waxay korka ka saaraysaa roogan cagaarka ah, geedo fara badan miiskan. Dhinaca kale Tobar waxuu ka samaynayaa armaajadan xaggeeda dambe albaab la mari karo. Shaatarna waxa uu samaynayaa meeshuu ku dhuumanayey inuu u sameeyo albaab. Maadaama ay hadda dhameeyeen meesha ay ku dhuumanayeen, waxa ay rabaan inay soo adeegtaan. Tobar waxa uu imanayaa supermarketka Target, halka kuwa kalena ay aadayaan Best Buy. Tobar waxa uu soo qaadanaya wax walba u baahan yahay inta uu challenge ku socdo. Dhanka kale Shaatar isna waxa uu soo qaadanaya wax walba u baahan yahay, xitaa waxa uu soo qaadanaya mashiinada yaala meesha mid ka mid ah. Jessicana waxa ay soo qaadanaysaa wax walba ay u baahan tahay inta uu challenge uu socdo, waxayna dib ugu soo noqonayaa meeshii ay ku dhuumanayeen. Marka koowaad Jessica waxay bilaabaysaa inay sharaxato meeshii ay ku dhuumanaysay. Dhanka kale Tobar isna waxa uu bilaabaya inuu maray rinji madow ah meeshii uu ku dhuumanayay, waxuuna gidaarka ku dhejinayaa sawirro aad u fara badan. Dhan kale aniga waxaa igu la yaabka badnaa sida uu Shaatir u gelinaya shayadan aadka u waaweyn meeshan aadka u yar, waxauna ku guulaysanaya inuu dhammaantood soo wada xaraysto. Maadaama ay samaysteen dhammaantood meel aad u qurux badan, waxay ku fikirayaan inay sameeyaan dabino kaasoo ay u dhigayaan booliiska. Haddii uu ku dhaco dabinka mid ka mid ah booliiska, waxuu ka baxayaa challengekan oo ma awoodayo inuu ugaarsado dhallinyarada. Dhammaantood waxa ay samaynayaan dabino aad u fara badan oo ay qaarkood ay yihiin kuwa halis ah, waxayna ku guulaysanayaan inay sameeyaan dhowr dabin oo kala duwan. Sidoo kalena waxay meel walba ku xiran kaamiro, taasi oo ay ku ogaanayaan dhaqdhaqaaqooda. Wakhtiguna waa uu dhammaanayaa, waxaana imanaya saddexdii nin ee booliiska. Kadibna Tobar waxa uu sharaxayaa sharciga challengegan, waxauna ku dhahayaa: "Waxaan nahay saddex qof kuwaasoo ku dhuuntay meelo kala duwan. Haddii aadna soo qabataan, waxaad ku guulaysanaysaan $100,000. Sidoo kalena waxaad haysataan hal sac si aad noo soo heshaan." Sidoo kalena Tobar waxa uu sheegayaa haddii ay ku dhacaan dabinadan ay u dhigeen inay ka bixi doonaan challengegan. Kadibna waxay soo gelayaan guriga gudihiisa. Marka koobaad waxay ka dhowrayaan bahalkan hoostiisa, laakiin waxba kama helayaan. Sidoo kalena waxay ka raadiyanayaan fadhigan hoostiisa, laakiin isna waxba kama helayaan. Ninka booliiska waxa uu soo qaadanayaa minshaar, kadibna waxa uu bilaabaya inuu ku jarjaro bahalkii uu ku fadhiisan jiray Tobar. Kadibna waa ay soo baxayaan.
Waxayna isku kala qaybinayaan laba qaybood. Labadani waxay ku sigteen inay ku dhacaan dabinkii loo dhigay, laakiin waa ay ka badbaadayaan. Dhanka kale ninkan waa uu soo baxayaa, waxauna ka fiirinayaa halkan, kadibna waxa uu furayaa albaabkan, laakiin waxba kama helayo. Haddana kan kale buu furayaa, laakiin iyadana waxba kama helayo. Dhanka kale labada nin ee booliiska ah waxay soo gelayaan jikadan, kadibna waxay ka raadinayaan dhallinyaradii, laakiin waa ay ku fashilmayaan inay ka helaan. Dhinaca kale ninkan waxuu arkayaa albaabkan oo xiran, kadibna waxa uu bilaabayaa inuu si xooga u jabiyo, kadibna waxa uu soo gelayaa qolka seexadka, waxauna bilaabayaa inuu ka raadiyo dhallinyaradii, laakiin waa uu ka weynayaa. Ninkan waxa ku siganayaa mar labaad inuu ku dhaco dabinkii loo dhigay, kadibna waxa uu bilaabayaa inuu iska leexiyo oo waa uu burburinayaa dabinkii loo dhigay. Maadaama uu hadda kor uu ku dhuuntay fadhiga hoostiisa Toobar, waxa ay bilaabayaan inay ka dhowraan fadhiga hoostiisa, laakiin waxba kama helayaan iska ah. Haddana mar kale wuxuu ku fikirayaa ninkan booliiska ah inuu ka dhowr haanta yar oo uu hadda kahor uu ku dhuuntay Toobar. Waxauna bilaabayaa ninkan booliiska ah inuu jajabiyo haantii. Toobarna aad buu ugu xanaaqayaa ninkan booliiska waxa uu samaynayo. Kadibna waa ay soo baxayaan, waxayna imanayaan armaajadii uu ku dhuumanaya Toobar, laakiin ma awoodayaan inay arkaan Toobar. Dhanka kale ninkan waxuu adeegsanayaa daroon si uu ugu raadiyey dhallinyaradii. Marka uu duuliyo daroonta, waxuu arko waxa uu eg qof bani aadam ah, kadibna waxa uu bilaabaya inuu soo roro. Waxa uu sheegaya asxaabtiisa inuu arkay dhallinyaradii, laakiin markuu albaabka ka soo baxo waxa uu ku dhacayaa dabinkii loo dhigay. Waxuu ninkan sidaas aga baxay challengekan. Kadibna waxa uu imanaya asxaabtiisa, waxa ayna soo fiirinayaan wixii uu tilmaamayey. Marka ay yimaadaan waxay arkayaan inay tahay dabin loo dhigay. Kadibna waxay sikadiisa ku arkayaan meeshii ay ku dhuumanaysa Jessica. Waxauna bilaabaya ninkan booliiska inuu albaabka furo. Markuu albaabka furo waxuu ku arkaya Jessica oo ku jirta. Kadibna waa ay soo baxayaan, waxayna bilaabayaan raadintii dhallinyaradii ilaa ugu dambayntii ay yimaadeen albaabkan oo xiran. Kadibna odaygan waxa uu bilaabaya inuu furo albaabka. Marka uu furo albaabka waxa uu sidaas ku noqday mid ku dhacay dabankii loo dhigay, waxauna sidaas aga baxay challengekan. Kadibna waa uu soo baxaya ninkan askariga ah, waxauna imanayaa meeshii uu ku dhuumanayay Shaatar. Kadibna waxa uu bilaabaya inuu albaabkan yar uu furo. Marka uu furo waxa uu ku arkaya Shaatar oo ku dhuumanaya. Hadda keliya waxaa hadhay waa Toobar. Waxauna bilaabayaa ninkan askariga raadinta Toobar ilaa ugu dambaynta uu ka dhacay waqtigii la siiyey. Waxauna Toobar sidaas ku noqday guulaystaha challengekan. Kadibna Toobar waxuu ka soo baxayaa meeshii uu ku dhuumanayey. Daawad, waad ku mahadsanta daawashada muuqaalkan. Fadlan ha iloom inaad muuqaalka like inoo saato. Sidoo kalena haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta sharafta leh ee nagu xiran. Intaan muuqaalka muuqaalkiisa xiga kuwada kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sida iyo ammaane Allah.